Waa hagaa, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan si aanbaqaadaya aragtida dadweynaha. Waxaan ku eegeynaa isbeddelka dib u dhaca ee ka muuqanaya jadwalkii lagu heshiiyey doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiiskii Muqdisho lagu gaaray. Haddaba jadwalkan ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu sixi doono oo wax kabedela lagu sameyn doono shirka Sabdida Muqdisho ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo duqa Muqdisho. Daawado ayaa qadkii igu jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa walaale, magacaaga, meesha ku sugan tahay?
Magacayda ugu horeyn waa Ibraahim Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Ibraahim, aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Soomaaliya doorashadeeda heshiisaa laga gaaray. Ballanku waxaa waa in 60 cisho hawsha lagu soo gabagabeeyo oo doorashadii lagu gudagalo. 20 iyo dhowr ayaa lasii soconayaa haatan. Guddiyadii ayaa lasoo buuxiyey, weli tallaabo kaloo la qaaday ma jiraan. Shiraa loo ballansan yahay. Jadwalka isbeddelka ku muuqanaya ka waran?
Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Sidoo kale Shabeel TV umahad celina. Haddii aragtida aan ka dhiibto jadwalka doorashada ay ku socoto, mar kasta dib u dhac ayaan la filin lahaa, sababtoo ah 60 maalmood ayaa la qabtay ama 2 bilood. 2 bilood hadda hal bil ayaa baxday ama ku dhow inay baxdo. Saasaanta doorasho aan ku aadi lahayn hadda ma muuqato. Marka waxaa fafaalaha muuqda waxay tahay in dib u dhac imaan kara ama sirdiga shirka dhacaya maalinta sabtida ah waxyaabaha kasoo bixi kara ama laga hadli doono waxay ka turjumaysaa in dib u dhac uu ku imaan karo doorashada ama wakti kaloo dheeri ah in lagu dari karo. Maadaama la heshiiyey doorashooyinkii qalalaasihii magaalada iyo wadanka ka kacsanaa, waktiga iyo waxaa iskeenaynin hoolaha baaxadda weyn ee doorashada in la qabta loogu talagalay inay ku dhacdo waktiga doorashada. Waxaa isdiidan marka waktiga iyo howlihii guddigii maadaama lasoo magacaabay, waxaa u baahan tahay guddiga in la tababara, waxay u baahan tahay in magaalooyinkii iyo dhulkii ay ka dhici lahayd doorashadaasi si toos ah ammaankeedii kulli la sugo. Marka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, fikirkiida ahaan kama muuqato waktiga loogu talagalay inay doorashada ku dhacdo, laakiin markasta shacab ahaan
Waaya Ibraahim, dhinaca kale Rooble oo doorashada isagu maamulayo, shir kale uu isugu yeeray maamul goboleedyada, arrimaha laga hadlaya waxaa kamid ah jadwalkan iyo doorashadii fulinteeda. Rooble dadaalkiisa ka waran?
Waa sax. Hal mar igu celi su-aashaada, Cabdullahi.
Dadaalka Rooble ka waran iyo jadwalkan fulintiisa ee doorashada ku aadan.
Isbedelka doorashada ku aadan jadwalka soo maha?
Iyo dadaalka Rooble, ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Rooble, aada umahadsan tahay. Dabcan ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa aad ayuu xoogan yahay. Waxaan aragnay caqabado badan inuu ka gudbi. Waxaan filaa marka in tanna uu ka gudbi doono caqabadaha hadda ku hor gudboon hadda annaga aan ujeedno ama shacabka ay ujeedaan ama caalamka oo dhan ujeeda. Ra-iisul wasaaraha kaalin weyn ayuu ka qaatay arrimaha doorashooyinka iyo nabadeynta wadanka. Marka waxaan filaa inta dhiman in dhamaystiri doono hadduu Eebe idmo.
Waa mahadsan tahay. Ibraahim ayuu ahaa oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Qofka koowaad ayuu ahaa oo barnaamijka igala qayb qaato. Weli qeybaha hore ayaa la socotaan ee barnaamijka. Waxaan ku eegeynaa isbeddelka laga dareemayo jadwalkii lasoo saaray ee doorashada oo 2 bilood loogu heshiiyey in doorashada lagu gudagalo. Ha yeeshee meel wanaagsan bay doorashadu mareysaa. Haddana waxaa la doonayaa in jadwalkaasi qorshihiisii hore loo sii ambaqaado. Daawadaha xiga ee telefoonka igu jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa joogto barnaamijka igu bilow, saaxib.
Saabsira, waa mahadsantahay. Magacu waa Cali, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadii Galmudug ee Dhuusmareeb.
Waayahay, Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya, sida lagu yahay?
Aad waa mahadsantahay saaxiib. Galmudug, Dhuusmareeb, Soomaaliya, maasha Allah, alxamdulilah. Markaan amni iyo nabad iyo barwaaqo, markaan joogana waa dhegeysaa macaane, waa alxamdulilah.
Waayahay, doorashada jadwalkeedii firaaqa ayaa muuqanaya meelaha qaar, inkastoo darajo sare laga gaaro marka loo eego dalkan doorasho inuu galo hore loo sii socdo. Cali ow, maxaa kuu muuqanaya adiga doorashada?
Saaxiib sare, aad waa mahadsantahay. In doorasho horta ugu jeednaa siday wax u socdaan iyo indhaha ku haynaa, maadaama haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Marka horta wax kasta oo mar haddaa Wax kastoo la sameeyo ama wax kastoo lagu heshiiyo oo dib oo dhici karaan, wax kastoo lama yaabo inay si fudud kugu sahlanaan ama si fudud haddii ku gaartid ama si fudud ku qabatid. Jiijiid iyo dibudhac iyo muran badan horta waa la arkaa, laakiin la yaaba mayna ininka in doorasho maanta dib u dhacdo. Awal waa ogaa markii waqtiga lasoo saari lahaa 2 bilood camal lagu qabaa 60 cisho, la yaab banaan islahay doorasho inta lagu qaban karaa, maadaama muran badan oo jiray, awal guddiyo la bedela, mucaaradkii iyo muxaafidkii ay haystaan. Marka la yaab mayna doorasho inay dib u dhacdo, laakiin maasha Allah mar haddii heshiis lagu yahay, iyadoo heshiis lagu yahay oo muran isa jirin oo dhibaata isa jirin, marka wax xaaladdu ay degan tahay, mar haddii dib u dhacdo caadi weeye. Marka waa anagu waa ka warsugayna ilaa ay gud ku dhamaato.
Waayo Cali, oo shirkan Muqdisho ka waran ka furmaya ee sabdida la isugu imaanayo, doorashada iyo jadwalkeedii baa laga heshiinayaa mar kale oo la eegayaa shirkaasi iyo rajada Soomaalida ugu jirta ka waran.
Aada u mahadsanta saaxiib sare. Shirka horta waa soo dhaweyneynaa. Marka hore waxaan leenahay kusoo dhawo shirka, waxaan leenahay kasi wada isugu imaada. Waxaana ka rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxda inaan shirkii shirkii hore waxyaabihii lagu heshiiyey la dhamaystiro, caqabadihii soo baxay iyo waxyaabihii soo cusboonaaday inaan la bedelo, waxyaabihii kaloo adigoo wanaagan ahana lasii siyaado, waxyaabaha kalena aan qaladaadkaan la saxaan filaya. Shirkaasna waxaan guul iyo goonnimo kusoo dhamaado markaas.
Waa mahadsan tahay. Cali ayuu ahaa oo jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu ka qayb gelaya barnaamijka madasha shacabka. Dadweynaha kale ee qadadka teleefoonada ayaan dib ugu noqonayaa ee barnaamijka. Jadwalka doorashada firaaqada muuqanaysa isbeddelka ku yimid ayaan eegaynaa. 2 bilood ayuu qorshahan doorashada ku dhacdo. Bil baan sii macsalaamaynaynaa, welina doorashadii xildhibaanadii magaalooyinkii lama aadin, ha yeeshee ololihii waa bilaabanayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani waa ku salaamaadiyo Shabeelle TV.
Waaya, waa kusoo dhaweynaynaa. Asalaamullaah. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Yunis Cali Maxamuud oo jooga degmada Hiliwaa, khaasatan suuqa xoolaha.
Waayahay Yonis, barnaamijka haddii aad daawanaysay hore u gal. Jadwal marka lasoo saaro wuxuu u baahan yahay fulin iyo in tallaab tallaab la qaado. Jadwalkii doorashada isbeddelaa muuqanaya marka loo eego waktiga lagu ballamay. Soo dhawow saaxib.
Horta ugu horeyn, horta bulsho badan waa laga soo gudbay, caqabado badan waa laga soo gudbay. Sidaa la soconnaa arrintan doorashada hadda la gudagalay oo bilowgeedii la marooyo, dagaalaa ka horreeyey oo dagaalaa magaalada Muqdisho ka dhici rabay, Ilaahay waa naga badbaadshay, ma garan.
Waa waayahay.
Marka haddii dagaalka Ilaahay naga badbaadiyey, doorashadiina la gudagalay, guddigii lasoo wada gudbiyey, 2 bilna lagu ballamay, macnaha Soomaaliya waxyaabaha oo macnaha caadadu ah waxaa waaye in arrinta ay mar walba dib u dhacdo, haddii madaxweyne la dooraa iyo haddii wax kale la dooraa, ceebteena ma waa caadadeen, ma garan.
Waayahay, sidee lagu gudbi karaa? Rooble wuu dadaalay, xubnihiina wuu bedelay, guddiyada hadda wuu saxay, shirna wuu cilaamiyey maamul goboleedyadii, si marka waxyaabaha qabsoomay wixii sixid u baahanay in la saxo. Xagga Rooble ka waran.
Horta Rooble waa mahadsan yahay, 100% waa dadaalay inta tabartiisa eh. Far keligeedna fool ma dhaqdo. Macnaha hadda inta badan waxaa Rooble, Rooble, Rooble aa lagu wadahaya, ma garataa? Shacabka waxay dhahayeen Rooble, mucaaradka waxay dhahayeen Rooble, meelo badanaa Rooble laga dhahaya, ma garata? Waana u mahadsan yahay, waana ka tillaabsaday, si fiican oo u shaqeeyey, ma garata?
Waayahay, fariintaad diraysa maxay tahay Yonis ugu dambeyn?
Fariinteyda waxaa waaye wax walba inaan sugano doorashada haddii mar la guda galay inay dhexeedo shaki ma ku jira, ma garataad? Mar haddii guddigii lasoo gudbiyey, ama 2 bil ha ku dhacdo ama 3 bil ha ku dhacdo ama 4 bil ha ku dhacdo, waa inaan tartiib u suganaa oo dhahnaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, allihii dagaalka naga badbaadsiya ama haddaas leh doorashana noo duwa dhankeeda, ma garat?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Yonis ayuu ahaa dabcan oo telefoonkii ugu warrameeyey. Hiliwaa Muqdisho ayuu joogaa markaanse.
Waa hagaa, qeybaha dambe ayaan soo gaaray barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, live Facebook sidoo kale. Dhammaantiin ismaqli, daawasho wanaagsan. Dadweynaha iyo teleefoonada iyo aragtida aan ku noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdullahi Xuseen Cabdaani waa Cabdullaahi Cali kaala hadlayo degmada Hodan.
Cabdullaahi, aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka. Maanta waxaan ku eegeynaa jadwalkii doorashada. Xogaal baad u ahayd markii uu soo baxayay 2 bilood doorashada in lagu guda galo. Bil baa sii dhammaanaysa, guddiyadii ayaa lasoo magacaabay oo keliya, welina qorshayaal kalaa jiro oo aan fulin. Bal jadwalka doorashada ee qaabkii wax ku soconayaan ka waran, Cabdullaahi.
Wallaahi doorashada haddaanu ka hadlo, horta yani mataqaanaa intii soo dadaashay khayr Allaha siiyo, intii yani mataqaanaa wanaag isku raacdana khayr Allaha siiyo, intii wanaag wadana Allaha la garab gala ayaanu leenahay. Intaa markaanu ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad hayaa ruux u tagaa la yidhi. Yani mataqaanaa haddii xoola kaa dhumaan baadiyaha berigii hore raadkaa la raadin jiray, ilaa hadda la raadiyaa.
Haye,
Haddii tuu wax kaa soo qaatay raadkaa la raadiyaa. Marka waxaa la yidhi raadkii haya ayaa ruuxii u tagaa la yidhi.
waan gartay.
Qofkii raadkii ku joogo qof wixii u tagaa. Marka doorashada raadkeedii waa la hayaa, waa lagu raad joogaa, waana la wadadiina waa cagtaa la saaray. Marka waxaa laga doonayaa maamulada iyo yani far keligeeda fool ma dhaqda. Maamulada iyo waxaa laga doonayaa iyo mataqaanaa cid allaalihi macal gobolka Banaadir inay ra-iisul wasaaraha la fududeeyaan oo ay hawsha kala shaqeeyaan oo ay mataqaanaa geesaha kala qabtaan. Ra-iisul wasaaruhu waa keligii, far keligeedana fool ma mayrto. Marka waxaan rajaynayaa doorashadii wadadeedii waa lagu socdaa, dib u dhacana lagama fiirsan. Marka hore waktiga aad loo soo gaabiyey madax laga fiirsan. Soomaalida waxay tidhahdaa hadalkii aan fiirsi loo dhihin caanaha fiiqsi loo dhamin feerahay wax gaarsiiyaan. Marka hadalka oo 2 bilooda wax lagu qabanaya lagama fiirsan.
Waayahay,
Waxaan leeyahay hadda shirka loo badalansan yahay waa in mataqaanaa wakti kordhin la sameeyaa, waktigaana wakti ku filan la siiyaa.
waayo hadda shiraa la isugu imaanaya, Cabdullaahi ow.
Doorashadu waxay leedahay siistama aad u tiro badan, waxay leedahay isu joojijiid badan, dad kala irdhoobay iyo dad mataqaanaa koox koox noqday ayaa la isu soo jiidayaa. Marka waxaa la doonayaa wakti iyo jaanis laga faa'iidaysan kara in la helo.
Gogol baa taalla Muqdisho, Rooble ayaa dhigay, maamul goboleedyadii ayaa loo wacay. Arrimahan iyo doorashadii jadwalkaa laga hadlayaa. Shirkaas Sabdida iyo farintaa diraysa, Cabdullaahi, ugu dambeyn.
Shirkaa waan soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay mataqaanaa shirkii hore waa lagu guulaystay, waxaa ka soo baxay in doorasho la aado, waxaa ka soo baxay in guddiyo lasoo qabto, waxaasoo dhan waa lagu guulaystay. Marka maamulada iyo macal Rooble iyo dhammaan intay qusayso waxaan leeyahay ataxiyaadka ugu dambeeya la joogaya ha ku dhuusin aan leenahay. Ataxiyaadka ugu dambeeya ayaa joogtaa, iska hagaajiya baasha ayaa.
Waaya Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay. Waaya Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa, waa mahadsan yahay. Qeybaha dambe aan soo gaarnay, qaadadka xiga iyo saaxiibada barnaamijka igala qaybgalaya ayaan aadayaa anagoo gabagaba soo gaarnay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, waan ismaqlaanahay. Daawadaha xiga ayaan soo dhaweynayaa barnaamijka yeeshee markan. Waayahay, barnaamijka gabagabada ayaan joognaa. Madasha Shacabka waxaan kusoo qaadanayna doorashada iyo jadwalkeedii oo dib u dhac uu ka muuqanayo meelaha qaar, maadaama 2 bilood doorashada loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyaba ama xildhibaanadii lagu soo xulo. Shir baa Muqdisho la isugu imaanaya oo arrimahaasi iyo waxyaabaha hore loogu wada hadli lahaa. Daawadaha qadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum reer Shabeelle, waan idin salaamay. Aniga magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil, Hargeysaan joogaa. Haddii laga hadlayo maanta sida ii muuqata waa shir baa dhacaya sabtida soo socota, ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir lagaga sii xaalayo sida bal wax loo samaynayo. Haddii dee kale aniga dib u dhac wuu ii muuqdaayo, maalintii ugu horreysaynu wax iska weydiinay ee 60-ka maalmood la cayimay, haddaad xasuusatay caddaaniyo, waxaan ku idhi anuu sanad baanu cayimay, wax ka yar uma cayimayo haddayna kaba badsaminna, tii un baana imika muuqataa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay doorashada ay aadayso horta qalbi san baa ka wanaagsan, in dalkii iyo dadkii wax isla rabaan baa wanaagsan.
Waayahay,
Haye,
jadwalkan marka sidee loo sixi karaa? Hadda Sabtida shir baa loo ballansan yahay, haddana jadwal kalaa soo bixi doono oo waa la sixi doonaa. Maxaa loo baahan yahay in tallaabo uu la qaado maadaama heshiis la gaaray?
horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geedkii rooroor lagu koro roorooraa looga degaa. Waxa waaye maalintii 60-ka maalmood la cayimayey ee halkaa qoorweyntu isugu tagtay inaan 60 maalmood waxba lagu qaban karin waa la arkayay in markii muddo ka badan ee la wada fadhiyay in la sameeyo ahayd. Iminkana marka la isku yimaado in muddo kordhin la sameeyo sidii doorasho loo aadi lahaa oo marnaba aan la carqaladaynin oo danta qaranka iyo ummaddu ay wada leedahay la aado ayaa wanaagsan. Midna waan u farayaa anigu dadka, maxaan ku dhahday, maanta doorashadan hungurigu ka hayo Soomaaliya uma baahna suudhadh lasoo xidho. Waryaa, Soomaaliya uma baahna suudhadh dhaadheer oo lasoo xidho iyo rag saf u joogsada. Maskax saliima iyo caqli saxa in lagu badbaadiyay u baahantay.
Ugu dambayn Faadumo Cagaas, dhinaca xukuumadda marka la eego, ra-iisul wasaaruhu aad buu u dadaalay.
Halkan waxaan salaan iyo hambalyo oga dirayaa.
Doorashada marka la eegana waxyaabo badan uu kala furfuray, iyadoo madaxaha la isugula jiro oo diidmo badan iyo tabasho ay taagan tahay. Guddiyadii ayaa ugu darnaa, wax kabedelaa lagu sameeyey. Xagga xukuumadda iyo Rooble ka waran?
Wallaahi iyadu xukuumadda lama soo hadal qaadiba maayo de, shay wal oo laga hor keenayba way ay arrintii way fulisay. Laakiin inta badan mar walba ummaddu waxay ka cabsi qabtaa waa mucaaradkii oo isleeyihiin maxay yeeli doonaan shirkan ayaantan dhow soo socda. Midda kale waxaynu ogsoonnay markuu qofku haybadda qarannimo huwanaado, hadduu xitaa da'yar yahay, hadduu da'weyn yahayba, cisi iyo karaamay u gudbisaay. Ninka la yidhahdo Cabdicasiis Yuusuf Alcadaala hambalyaan u dirayaa xildhibaanka dhaartu u harsantahay inaad noqotaan kuu rajaynayaa ay sidaas Soomaaliyana wada noqoto, hore loo dhaqaaqo, annaguna jiirkiini baanu nahay, aanu idinku faraxno. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa ku sugan iyadaa ugu dambeysay barnaamijka. Farsamadii Cabdiraxmaan Cabdimaalik, tabintii anigu ahaa Cadaani. Nabadgelyo.